Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro horta niyo ma dad autism aba u taliya? Anu waan yaabanahay walaa. Bal ninkan dhan ee militariga Somaliland wuxuu nagula hadlay, bilyaro dhegeysa horta niyo, adaa yaabaye.
Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland.
Qoriga Sniperka ee lagu laayay dadku maaha dad reer Somaliland. Ilaa xalay tole barnaamijkan waan ka meermeeriyey, warbaahinta Somaliland na way qorasay. Haddaba barnaamijkan ciddii ka dambeysay iyo beenta la faafinayo waxay tahay ee dhabtaaban doonaya inaan kaa dabageeyo. Waa qodob. Maanta Boorame iyo halka ay marayso iyadna inaan kaa dabageeyo. Xukuumadana inay iyadu gaas ku sii furayso aanay go'aan lahayn oo bulshada la dejinayo iyo xaaladan inay iyadu mar walba gaas ku tarto ayaan kuu sheegaya. Haddaba waxaa lagu kari laayay bal inta dadkan ay degayaan, meydka la aasayo, xaaladda dhinac loo bal inaadan intaasun ka aamusa. Bal miyaad aragtay xukuumad iyada dadkeygii laga sasabayo? Niyow inaadan horta haadha macay raarakaab xun ma isagaa ootiisaba? Maxaa khaldan? Say wuxu jiraan? Anigu ilaa iminka waan yaabanahay. Okay, xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro xalay tole way baxday, iyadoo dhallinyaradii odayaal baa loo diray, aqoon-yahan, maaragtay, siyaasiyiintooda intii ay ogolaayeen dhallinyaradii. Dad dhalinyaro fara badan baa si fiican u hadashay. Dhallinyaradii waxaa loo sheegay inaynu halkaynu u soconnaa ay tahay Saylac, aanay ahayn Boorama. Booramana ajandaheygii laga gaadhay, ciidankii qarankana laga saaray, magaaladii way nadiifiyeen. Wax fiican bay yeeleen, magaaladii way nadiifiyeen, odayaashoodii hadalkoodii way yeeleen. Odayaashii oo iskugu imanayay markaa shir hotel oo dabadeedna la rabay inay go'aan soo saaraan ah waar ilmaadeerayaal, Somaliland iyo inagoo isla soconnaa aynu difaacana dalkeena lagu soo duulay. Intaa halkii laga rabay ayaa xukuumaddii tiri yaaca oo lacagta Boorama taalla iisoo rara bangiga. Xukuumaddii iyo bangigii raranaysaa markiiba lasoo duubay, lacagtiibay raranayaan, Hargeysa geynayaan. Bale inagoo dhaawacayagii yaallo oo dhimashadayadii taallo oo meydkaygii yaallo ayaad lacagtii yaraydna sii raranaysaa. Dib bay u kicisay dadkii, dariiqadii baa laxay, buuq kalaa dhashay. Okay, xukuumaddii waxay garan weyday inay tiraahdo waa heedhaha maaragta ciddii halkaasi odayaashaasi ka mas-uula bangiga, xarumaha dowladda, meelaha barasaabka, wax oo dhan. Keliya ta waxay ahayd laba qodob oo keliya, wax kalaba ma aha. Intay ninkan usoo dhiibayso majara habaabinayo leeyahay sniper baa dadka laynaya, in yar baa ka faday. Horta kan sniperkan ka hadlo intaan xalkayga gaadhin. Dowladdu iyadaa horta xabad iyo rasaas baa dhacday, iyadaa horta wixii xumaysay Xeer Ciise iyo Saylac wixii laga digayay waar ka joogta tiri isaga cir haa may haa may hay mayna yidhi. Markay tii dhacday, dadkii dhaqaaqeen, ay dhibaatadii dhacday, ciidan madaniyon tababar lahayn oo imikuunoo SSB GTDC soo dhallinyaradii yaraa isaga magaaladii kasoo buuxiyo booliska u dayn. Waa la isku horimaad baa yimid, dhaawac iyo dhimashaa timid. Ciida haddana salaadiintii buurta Gacanlibaax buu diro cadda gudaa, ciidankii qarankaa dad lagu laayay, afar askari baa lagu dilay iyo laba dhaawac. Waxaas oo dhan dhowr iyo maxay tihi 31 dhimashaa iyo dhowr iyo 80 dhaawaca ka dhacday. Xalku muxuu ahaa? Buuggii Xeer Ciise waa laalay, laguma qaban karo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye wixii dhimasho iyo dhaawaca annagaa qaadanay haddaan dowlad nahay, inaan wixii dhaawacaan weyno, dhimasho aana la iskaga yimaado maka iyo wixii halkaa ay nagaga dhintay khasaaraheygii dowlad ahaana naga qaadanay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaadan Itoobiya iyo Jabuuti baa looga soo dhexanjabayaa. Ma aha Boorama waa xuduudda Somaliland, laakiin Diridhaba iyo Cali Sabiix baa looga soo hanjabaya Somaliland. Waxay ahayd markaa dowladdu intay ku meeraysanaysa sniper baa dad joogtay inay tidhaahda ilmaadeerayaal, annagu waxa weeye dalkeennaynu difaacananaa inagoo Gadabuursiya, ciidanka qarankaa idin garab taagan, wixii aanu idinka baahana annagaa idin keenana, annagaa halkaasi gelana, ciidanka qarankaa difaacaya, idinkuna garab istaaga. Simply intaasay ahayd. Reer Boorame iyo ciidankii qarankii, dowladdii iyo Somaliland oo wada socota ayaa toosu bixi lahaa. Dad badan baa si fiican yeelay. Tusaale, salaadiintii, odayaashii dhaqankii, cid kastoo Subeer Awal iyagu waxay yidhahdeen annagu inaad Gadabuursi baan garab taagnay.
Buurmadow wuu hadlo, warkiisa wuu cadeeyey, wuxuu yidhi annagu xeerkaasina ma anfacee, Gadabuursi baan garab taaganay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan dhaqankoogii, odayadoodii, dadkii caadiga way hadleen, waxay dhaheen annagu Ciise iyo xeer Ciise ma garanane, Boorame iyo Somaliland baanu garab taaganay. Dadkii ma diidan, waa kuwa Gabiley laga rarayo maaragtay dawadii iyo bahasha. Dadkii waa kuwa dhiigga wada shubay, waa kuwan dadkoogii garab taagan. Maxay tahay haddaba ibtiladu? Ibtiladu waa xukuumaddii. Waxay rabtaa inay dembigii ka dabaalato, tidhaahdo annagu maanaan samayne, dad kalaa dadkan tooganayo isku kandirayo. Adigaa galay magaalada, markaa ciidankaagu may dhex joogin, adu mas-uul. Sniperku inuu yimaado, eeg hadalka, sniperku inuu yimaado, xabad sameeyo, ridu, dad toogto, ammaankeyga, ammaanka magaalada Boorame yaa haya? Siduu usoo galay? Ilan xuduudda dalka iyo ilaalada adigaa ilaaliyee. Hadduu jiraba caddaynteedii keen, haddaad keentana halku ka soo galay keen. Marnaba tani kaama baxsanayso. Hadduu jirana adigaa dembi gale oo soo geliyey, haddaanu jirinna beenaala too waxaad rabtaa inaad meel kale dembigaaga aasto. Waayo, tusaale wuu jiraaba, kama soo qaadba inaa 10 nin oo snipers halkay soo galeen. Sababta adaa leh, adaa Xamar inagu furay, adaa Cabdirasaaq Teero oo maaragtay sirdoonkii Soomaaliya NISA ka ah u diray wadankii, adaa maalin walba lix diyaaradoodba Xamar iyo Hargeysa soo kala dega. Maxay ka yimaadaan? Tiktokers, balaaya, cid kasta saa nagu soo deysay. Adaa xuduuddii Itoobiya tii kale iyo waxoo dhan isku furay. Adigiiba wadankaagii sirdoonkii baabiyen, waxba warhayn. Hadduu xitaa soo galo Booramaad sheegaysa, Hargeysa beritoole haddii nin madaxweyne hore ama Daahir Riyaale ama madaxweyne socda sniper inta meel laga soo shisho la joogto, Cabdiraxmaan Cirro mas-uuliyaddaale, sababtoo ah isagaa wadankan isku furay. Haddaba waxaan leenahay inaadan hadaalina. Anu soo noqda arrinta Saylac. Saylac xoreyn bay u baahan tahay. Jabuuti dagaalkeyga way caddaysatay. Dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay. Ismaaciil Cumar Geele cabsida iyo sirta uu ka haya Cabdiraxmaanow noo sheeg. Waxaad noo sheegtaa inaadeer ninkan maxaad uga baqanayso. Waxaa kalood noo sheegtaa inaad nimankan Soomaaliya waxaanaad uga baqanayso. Habrashadan iyo oohintan iyo jilicsanaantan waa maxay, Cabdiraxmaan? Waar ninka kula dalkaagii, Ilaah baan kugu dhaarshay, Cali Sabiix iyo Diridhaba sideebaa Saylac looga soo hanjabaa? Walayaan daradanay. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Fiqi oo Soomaaliya jooga sideebuu maanta ugu soo hanjabaa? Maxay tahay Boorame uu yidhahdaa sida uu taladeeda uga qayb qaata? Sideebaa maanta baarlamaankii Soomaaliya la isugu feedhfeedhaa? Warniyo inaadeer haddaba hayna kalifinay, dadkana ha dhibaatayn, dhiigna hana geline. Waxaad tidhahdaa niyo annagu haddanu dowladda nahay, Soomaaliyaan ku noqonanaa, waxana waa qandaraas iyo mashruuc ummadda u sheega. Inaga daayaynaa rabshada ummaddan iyo carruurta iyo dadkan haynaga laynina, dhiigna haynaga rabina, reeraha wada dega Ciise iyo Sayida Gadabuursina ha isku dirina. Ma waxaad doonaysaa inaa intaad kalaaska u dhigtaan aayar uga soo baxdaan? Dowladdu mowqifkeega ay ka leedahay magaalada Saylac difaaceega ha caddayso. Cabdiraxmaan Ciro laga yeeli maayo Boorame iyo Niiqniiq. Warkaaga inaadeer caddeeya. Waxaad tidhaahdaa reer Boorama, Gadabuursiyow, waynu ku garab taaganahay. Ninka Ciise Cali Sabiix ka soo duulaya iyo ninka Ciise ee Diridhaba ka soo duulaya, ugaas adeerow, hadduu Saylac dhexdeeda ka hanjabiyo, haa, maanta waanu garan lahay. Nin reer Saylac oo Ciise ah hadduu nala hadlay waan garan lahay. Ismaaciil Cumar Geelle shalayna kula soo hadashiiyey ugaaskii, waa ka sheegay oo yidhi isagaana dhexdhexaaday. Maantana isagiiba Diridhaba kaaga soo hanjabaya. War inaad Cabdiraxmaan oo jileeca naga daa, war inaan waxaan dowlad laguma wado, waar arrin maaha, waar rakaabka naga bedel, waar dalkan iyo dadkan, waar adeer wasiiro iyo tiim arrintan kaa saari kara keenso. Laba tiim baa Cabdiraxmaan ku xeersan, isna uu hurdaa. Tiim Soomaaliya ah oo barnaamij wadata Soomaaliya ah, tiim Jabuuti u shaqeeya oo Ismaaciil Cumar Geele, labadaasuu ku dhex joogaa. Saaxiibkeenna wuu hurdaa. Allah inoo soo toosiyo. Dalkan iyo dadka badbaado u baahan. Haddii ay sidaas sii ahaatana, Gadabuursiyo reer Sheekha Saxaaq ha tashadaan oo dalkooga ha difaacaan. Simbali waa intaa. Dowladnimadii haddii aanay meel u tallaabinayn, ha la isku yimaado reer Sheekha Saxaaq oo intaad isku timaadaan tala keena, Gadabuursi garab istaaga, arrintaasi ha lagu dhameeyo, dalkii iyo qarankii ha la difaaco. Anuu niicdan iyo waxaan ma garanaya iyo kolba maxaa militariga Somaliland aad u gelinaysaa siyaasad? Maxaa arrimahan ka galay militariga? Amar baa la siiyaa, meel buu dhaqaaqa. Sniper baaba halka nala soo taagay. Alla caleyk, waxaasi naga daaya.
Dhiigga ha nagu kicinina, waxaan ceeb weey dalkii inaadan waad ceebayseen, cid walba waa nagu jabnay. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.